Munaasabad ballaadhan oo uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Arabsiyo, Injineer Sugaal Xuseen Barkhad, islamarkaana uu xilka kala wareegayay ee guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, Doctor Xamse Sacad Muuse, ayaa ka qabsatay Hotel Rumaan ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo xilka u kala wareejiyey labada guddoomiye barasaabka gobolka Gabiley.
Xamse Sacad Muuse wuxuu noqday guddoomiyihii labaad ee loo ooyo. Waxaan leeyahay Xamse, Ilaahay idamkii meesha meel ka sarraysa ayaanu kuugu ducaynaynaa, waana lagu wada duceeyey.
Xamse waxaa sheegi doona Xamse Sacad, dee taariikhtaa sheegi doonta. Fikir dheer buu lahaa, waxqabad badan buu lahaa, maxay haday, aqoon buu lahaa. Inuu magaalada wax kusoo kordhiyo, wax ka bedelo, 90% ayuu doonayey. Wixii uu qabtayna wuu qabtay. Sugaalla waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa. Horta waxaan leenahay soo dhawow.
Iyo Xamse, laba Xamse isku xigay. Iminkana Sugaal waa guddoomiye afraad intaad degmada joogto. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaanu hiil iyo horba kula garab taaganahay degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabiley dhammaantii inta joogta, cuqaal ahaan, odaynimo.
Waxaanu ku ammaanaynaa intii hawshaa joogay waxyaabihii wanaagsanaa uu ka qabtay magaalada. Calaamad bay ahaanaysaa, way u suntan tahay. Waxa weeye nin walba wixii uu qabto way suntanaanaysaa, nin walba wixii uu qabtaa, nin walba wixii uu xumeeyaana way ku suntanaan doontaa.
Waxaan xilkuna runtii waa wareegto. Degmada inagu ma lihin, laakiin shacabka ayaynu nahay. Shacabku waxay mar walba helayaan wixii guddoomiyaha yimid ka tago. Guddoomiyuhu tegayaa, wixii wanaagsan dadku uga tegayaa, wixii qaldan ee lagu ceebaynayana eyar buu la tegayaa. Hadday jireen waxna lagu dhaliilayay, waanu la tegaynaa anigiyo Xamsaba, laakiin waxaanu ka tegaynaa wixii aanu qabannay.
Waxa weeyaan Arabsiyo intay degmada noqotay waxbaa u kordhay, maalin walbana waxbaa u kordhi doona. Sugaalna waxaan leeyahay ciyaalkii Arabsiyood, anu waxaan garanaya Sugaaloo yar.
Xamse wuxuu ahaa nin howlkara, nin dhallinyaro oo wuxuu ahaa dhiiran. Waxaanu qabsannay intii aanu degmada ila joogay waxyaalo badan baan qabsan aanu qabannay. Haddii aan hal ka idhaahdo, Xamse wuxuu ahaa, isagoo aan guddoomiye ahayn, ninkii aasaasay library-ga. Maantana meel fiican buu marayaa. Nasiib wuxuu u helay in iyadoo la dhagax dhigaya maantana uu ka tegey oo halkaasi cusubna waxaan leeyahay waanu ku soo dhawow.
Nin maanta magaaladeena ama degmada gebi ahaanba nin isku waday, waxna ka qabtay, wax muuqdana qabtay, inaynu u wada qirayno, inaynu u ducayno oynu sagootinaa, guddoomiyaha cusubna inaynu soo dhoweyno uunbaa meesha taala.
Laakiin maalintii hore Xamse Sacad iyo Xamse Xuseen waxaan nidhi nin aan abti u ahay iyo nin aan adeer u ahay baa maanta xilka kala wareegay. Maantana nin aan adeer u ahay iyo nin aan abti u ahay baa xilkii kala wareejinaya. Horta sidaasay Arabsiyo anuu dee meeshaan soo qaataaba waa guddoa dadkayga un.
Iyo wixii aad qabatay intaad magaalada joogtay, iyo fikirkii aad xambaarsanayd, iyo wixii niyaddaada ku jira inaad u qabatidba, wixii aad qabatayna Ilaaha ka abaalmariyo. Wixii dambena waxaan rajaynaynaa ninka kaa dambeeya ee ku bedelayaa inuu halka ka sii bilaabo.
Taasi oo maanta xilkii Arabsiyo mar hadduu soo maray, uu jaranjartii dowladda soo galay, uu ka sii dallacayaa, waanu socon doonaa ilaa heer qaran. Qofku wuu da'yar yahay, wakhtigiisi iyo jaaniskiisiina wuu u bannaan yaho, uu haystaa.
Kan iyo meel fiican buu gaadhsiin karaa. Waxaan idin leeyahay daahfurnaanta kula shaqeeya, garab gala, garab istaaga. Haddii aan la isku duubnaanin waxba qaban kari maayo isaguna.
Waxay ahayd degmada Arabsiyo degmo shaqooyin badani ka socdaan. Walaalkay iga horreeyeyna shaqooyin badan uu qabtay, wax badanna markaa qabyo u ahaayeen. Aniga qudhayduna waxaan haystay markaa vision iyo mission ka duwan visionka iyo missionka markaa meesha lagu maamulayo. Kaasina wuxuu ahaa ka keenay in hanqalkayga ama hankayga iyo hiigsigayguba noqdo inaan degmo Arabsiyaa maamulo. Marka horena shaqooyin badan siduu xogayuu ka dhawaajiyay aan ka hayay.
Waxa uu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, gaar ahaan waxa uu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ii gartay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee ugu faraca weyn leh. Waxaan bulshadeeda iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee degmada Arabsiyo u sheegayaa oona u caddaynayaa inaan taladiina ku shaqayn doono, anoo noqon doonin nin taladiina ka maroorsada.
Anigu waxaan runtii ka markhaati kacayaa guddoomiye hore ee degmada Xamse Sacad Aw Muuse inuu runtii si wacan usoo shaqeeyey, nin mas-uul ahaa, howlkar ahaa. Mas-uuliyadduna waa qoriisu dhib, maalinba qof unbaa imaanaya, qofkaa yimaada sida wacan in loola shaqeeyo unbay tahay. Guddoomiyaha cusub ee Sugaal Na waxaan leeyahay kusoo dhawow guddoomiyaasha gobolka Gabiley.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.